Maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax ayaa saaka ka bilaabay wada banayn iyo duminta dhismayaal sharci darra ah oo ku yaalay qaar ka mida wadooyinka xaafadda degmada Axmed Dhagax. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Maxamed Daawud Cige, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey saaka howlgalkan ay ka fuliyeen degmada Axmed Dhagax.
Waa aroor kale oo aroораha ugu khayrka badan leh oo aanu furnay waddo ka mid ah waddooyinka ugu muhiimsan oo aanba kaba sii durugsanaynba xarunta degmada. Mahadnaqa Alla subxaana watacaala kabacdi, waxaan u mahadnaqaynaa dadweynaha xaafadda oo iyaguna baahi weyn u qabay wadadan, islamarkaana gacan weyna naga siiyey, raallina iyo mabsuudna ku ah intii deyrarkooga iyo la dumiyey sida sharciga waafaqsan loo dumiyey. Iyaguna way ku mahadsan yihiin samirkii iyo mucalooladaygii ay muujiyeen. Waxaa kale oon halkan uga mahadnaqaynaa duqa caasimadda Hargeysa iyo ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta oo aan la-aantood aanay hawshani suurto gasheen, powerka iyo authority-gana inoo siiyey inaanu shaqadayda si madax bannaan u qabsano, qalabka iyo muxuu iskarogooyinka lagu shaqaynayana muxuuha iyagu soo dhiibay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan muxuu haayey halkan waxaa kaloo aan aad iyo aad uga mahadnaqaya Mujaahid Ruush oo garabkayga taagan. Waxaan dadweynaha sharafta iyo qiimaha badan ee degmada Axmed Dhagax u sheegaynaa, ogeysiinaynaa, ku wargelinaynaa in wadooyinka ay muhiimadda koowaad ay leeyihiin samayntooda iyo muxuu banayntooduba. Imika wiigii ugu dambeeyey waxaan repairing ku sameynay wadadii Nacnac iyo Cabdi Haybe. Wadooyinka harsanna kuwii u baahan in muxua dibudhis lagu sameeyo dibudhiskan ku samaynaynaa, kuwa u baahan repairingkana repairing baynu ku samaynaynaa, kuwa u baahan in la furo oo muxuu ahayey jidcadda laga sii dhigana isna saas ayaynu yeelaynaa. Dadka wadooyinka dhistay ee deyrarka iyo shabagyada iyo wixii lamidkaa dhistay waxaan u sheegnaa sida kuwa maanta loo baneeyey iyo kuwii horeba ayaa iyagana loo banaynayaa. Waxaa laga sugayaa inay wixii dhex yaala iyo wixii hantiya ka dhex taalla kasii qaataan. Waxaa kale oon halkan ogeysiiska jaaniska uga faa'iidaysanayaa, sanadku waxa uu ku jiraa bartamihiisii, in cashuuraha ardiyadaha guryaha, liisamada, deyrarka iyo dhulka bannaanba si inta dadka inta ku harsan ay iska soo bixiyaan. Dadkii bixiyeyna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, dadka badankood way bixiyeen. Inta yaree kooban ay ku harsan yihiinna waxaan ka codsananaa inay si deg dega iskaga soo bixiyaan.
Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda degmada Axmed Dhagax ayaa iyaguna soo dhaweeyey howlgalka ay maamulka dowladda hoose degmada Axmed Dhagax ay ku banaynayeen wadooyinka xidhan ee ku yaala agagaarka xarunta degmada ee Axmed Dhagax.
Waanu kuu mahadnaqaynaa adiga iyo guddoomiyahaba. Waa dowladdii ugu horraysay ugu wanaagsanayd intii aan xaafaddaa deganayn ee na soo marta. Aad iyo aad baanu kuugu ducaynaynaa, jiroo joog baan ku leenahay.
Waddadii baa noo furatay 20 sannadood, waddadii naga xidhnayd ee xoogga lagu dhisay baa maanta noo furan oo noo furan oo noo furan oo noo furan. Guddoomiyaha iyagu ha guulaysto, maayarka iyagu ha guulaysto, madaxda iyadu ha guulaysato.
Halkan wada arkaysaan waddadan maanta halkan laga furay waxay ahayd waddo ay maxaa la dad fara badan ay u xanibnaayeen, islamarkaana wax kaleba marka laga tago xataa booyadaha biyaha qaadaya aanay soo mari karahayn ayay ahayd. Maantana saad wada arkaysaan, dee haddii aan sidaasoo kale aan sharciga loo fulin ama aan waddooyinka dadka aan loogu furin ama aan dee xataa caasimad ahaanna ma deganaanayno, xaafad ahaanna bilic iyo karaamo toona yeelan mayno. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya guddoomiyaha degmada oo hawshaasi maxaa la dhahay baaxadda le maanta halkan ka fuliyey.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.